Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, NTR. NTR waxaan la soconnaa War 2 ayuu shaqadiisa u wadaa, saaxiibayaal. Prashanth Neelna meel ayuu ku sugaa, oo weliba Prashanth Neel waa uu daala ninkan odaygaasoo u sugayay. Sidaa darteed marka 48 saacadood ka hor warbixin waxaa idiin soo dhigay oo mowduuc ku hadlayay Prashanth Neel iyo NTR inay wada kulmi doonaan bishan dhammaadkeeda. Haddaba saaxiibayaal, ninkii NTR ahay horto muuqaaladii qaar oo ku lahay filimka War 2 inta badan waa uu soo gabagabeeyey. Maalintii shalay aheydna wuxuu kusoo laabtay Hyderabad. Sidaa darteed waxaa lagu waramaa isbuuca dambe inuu u laaban doono Mumbai gudaheeda, saaxiibayaal, oo kala xaajoo doono directorka lagu magacaabo Ayan Mukerji, inuu kala xaajoodo filimka War 2 muuqaalada uu ku leeyahay January kala barkeeda inuu soo dhammeeyo 2025-ta. Adigu bisha January 2025-ta kala barkeeda ama 15-ka ama 20-ka bisha January inuu soo gabagabeeyo filimka War 2 muuqaalada uu ku leeyahay. Waxa kaloo laisla dhex marayna waxa ay tahay Ayan Mukerji asagana soo saarayaasha filimka iyo directorada iyo assistantiga waxay ku wada ballameen in NTR uu dhammeeyo Febraayo dhammaadkeeda. Waa laisku jaha wareersan yahay meeshaan. Marka waxaa lagu waramaa marka meeshaan isku dhac inuu ka imaan doono NTR iyo directorka War 2 inay isku dhici doonaan ayaa laga cabsi qabaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ayadoo muuqaalada NTR laga rabo 70% ay duuban yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa isku dhac inuu meeshaan ka imaado, maxaa yeelay NTR filimkan hadda ee War 2 iyo filimka Prashanth Neel uu u sameynayay, micnaha heshiis ahaan waxaa horeeyay filimka Prashanth Neel oo u sameynayay iyo oo shirkadda Mythri Movie Makers. Maxaa yeela dheh, filimkan waxaa lagu madalsanayay in filimka Devara marka tiyaatarada la saaro in filimka Dragon la sameeyo oo Prashanth Neel director uu ka yahay, laakiin waxaa kasoo hoos dhashay warbixin deg deg ah iyo kontaraad deg deg ah oo filimka War 2, halka NTR oo u helanaya inuu Bollywoodka film uu kusoo galo. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay jahwareer ayaa ka bilaaban doono ama caqabado inay imaadaan ayaa laga yaabaa sameynta filimka lagu magacaabo War 2 NTR. Marka halkaas dood xoogan ayaa ka dhalatay. NTR na wuxuu rabaa January kala barkeeda inuu dhammeeyo filimka War 2 muuqaalada looga leeyahay, halka Ayan Mukerjina uu daneynayo in asxaabtiisa iyo dhammaanba soo saarayaasha ay daneynayaan Febraayo dhammaadkeeda inuu dhammeeyo muuqaalka ugu dambeeyo oo War 2 laga rabo NTR, saaxiibayaal. Marka halkaas problem ayaa ka dhasha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Warbixinta problemkana wuxuu soo shaac bixi doonaa markii isbuucan dambe NTR uu ku laabto Mumbai ayaa warbixintaasi toos usoo shaacbixi doonta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah aan idiin hayna, saaxiibayaal, reer Tamil Nadu waxay ku kaceen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Atlee. Atlee waxaan xasuusanaa, saaxiibayaal, maalin dhexdaas in cunsuriyad iyo waxyaabahaas iyo faarahaas inta la gashtay kabtaas, markii dambena Kapil Sharma oo iska siibay. Sidaa darteed marka hadda reer Telugu waxay ku kacsan yihiin fanka Bollywoodka oo idil ayay ku kacsan yihiin ayaa la leeyahay. Waxay leeyihiin fanka Bollywoodka waxay ataagayaan director Atlee, waa ay ka masiirsan yihiin wiilka dhalinyarta ee 30 jirka ayay ka masiirsan yihiin ayaa la leeyahay. Isla markii Bollywoodka hore markuu kasoo galaba 1000 croreba uu ka tilaabay filimkiisii Jawan. Sidaa darteed waxaa laleeyahay filimka Baby John uu director uu ka yahay Kalees oo sheeko ahaanna iska leh Atlee waxay u diidan yihiin ayaa laleeyahay tiyaatro 100% way u diidan yihiin. Laakiin midaas horta way ay caddahay. Maxaa sababay dhe? Aniga laftarkeyga haddii tiyaatara aan ku lahaa lahay Hindiya, filmadeeda Pushpa 2 ayaan saaran lahay. Maxaa yeelay dhe, Pushpa 2 waa film qayb labaad, waa sequel, sheekadiisana positive waa lasoo dhaweeyey, 2 isbuuc gudahoodna 1000 crore ayuu ka tilaabay. Aniga waxaan rabaa film gedmay inaan tiyaatarada saaro, laakiin film remake filimka remakega oo hadda Baby John lagu magacaabo oo Kollywoodka ay u danaaninayaan ama reer Tamil Nadu ay u danaaninayaan, hadday run sheegaan Tamil Nadu ha saartaan 100%, waa haddii daacad ay ka taha waaye. Marka ayaa runta laisku sheegaa fiican, saaxiibayaal. Baby John waa film remake ah, waana la cadeeyey, soo maaha? Halka Pushpa 2na film sequel ah oo nadiif ah oo sheeko fresh uu yahay oo si fiicanna uu gedmayo isbuuciisa saddexaad xataa. Marka reer Tamil Nadu waxay leeyihiin Bollywoodka ayay, reer Tamil Nadu waxay leeyihiin Bollywoodka aad ayay dhulka ula ganeen ninka odayga ahay lagu magacaabo Atlee. Filimkiisin Baby John in tiyaatarada ay u saaraanna way u diidan yihiin 100% ayay leeyihiin, saaxiibayaal, team Tamil.
Marka sidaa darteed mowduucaas bal halkaas aan uga baxno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo oo aanan ka tegi karin, Bollywoodka inay soo waasheen. Horta tanaaba kuwa cadeynaysaba. Ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan ayaa hadda waxaa la qorsheynaa ayaa la leeyahay inuu sameeyo film remake ah oo reer Telugu ay leeyihiin, oo sanadkan hadda kale barkeeda meelahaas ayaa la daawada ayaan u maleynaa. Agoosto 29-keed ayaa tiyaatarada la saaray, waana filimka lagu magacaabo Saripodhaa Sanivaaram, oo ninka odaga ahay Nani hogaamiyaha uu ka yahay, filimkiisii ugu qaalisanayna ebed uu sameeye ah. Sidaa darteed filimkan Suuriyaha Saturday waxaa iibsada ayaa la leeyahay shirkad weyn oo ka tirsan dhankaas iyo fanka Bollywoodka. Shirkadda lama carabaabin, waxaana hogaamiye ka noqon doona oo keliya ayaa layidhi Kartik Aaryan. Kartik Aaryan waxaan xasuusanaa filimkii lagu magacaabay Allah Vaikunthapurramuloo oo remake ah ayuu tiyaatarada saaray, islamarkiina disaster ayuu ka noqday. Weliba 150 crore ayuu budgetkiisa ay saa u maleynaa, disaster weyn ayuu qaatay. Hadda waxaa lagu soo waramaa marka filimka Suuriyaha Saturday ama Saripodhaa Sanivaaram ayaa remake ahaan af Hindi loogu celi doonaa. Kartik Aaryan ayaa hogaamiye ka noqon doona ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Halkaas ayay marayaan. Marka shabakadaha Koonfur Hindiya kabaha ayay la dulmaleen warbixintan. Waxay leeyihiin sheeko xumadooda Bollywoodka haddama waxay joogtaa ayaa laleeyahay atoorayaashii taartuuga maa ka fakala filmaantii reer Telugu ay sameeyeen, miyaaba ka fakala ayaa laleeyahay. Halkaas may marooyaan, wax isku fala ayaa laleeyahay. Sheeko la imaada ama iska soo raaca fanka reer Koonfur Hindiya, iska soo raaca meeshaana xamaasad fiican ay taalaay. Marka waxaan xasuusanaa filimada Bollywoodka markii laga reebo Stree 2, gebi ahaanba inta kaleba daadka ayaa qaada 2024. Stree 2 ayaa badbaadiyay 700 oo crore ku dhawaaday. Stree 2 laftirkiisana cagta ayaa la mariyey. Pushpa 2 ayaa kusoo baxay, 612 crore meelahaas ayuu la yimid 2024 guud ahaan. Wixiina cagta ayaa laga mariyeyba. Meesha ugu sarreysaba hadda Koonfur Hindiya ayaaba ka talisa ayaa laleeyahay 2024 Bollywoodka oo idil. Marka sanad walbaba fanka Bollywoodka waaba naqaanaaba, waxay ku fakadaanba filimada koonfurta. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayay ee Sandeep Reddy Vanga, saaxiibayaal, ayaa hadda waxaa looga diga ayaa la leeyahay in actorka lagu magacaabo Prabhas stylekiisa ama wejigiisa inuu saxo ayaa looga diga ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, Prabhas filimkiisii Baahubali 2 markii kaamirada oo usoo dhawaado xoogaa wejigiisa qaladaad ayaa ku jira ayaa laleeyahay. Sidoo kale filimkii lagu magacaabo Adipurush asagana kaba sii daranba, director Om Raut-ka ah Adipurush sameeyey waaba uu ku dheela ayaa lale weji ahaan ama aaladiisa VFX. Sidaa darteed Sandeep Reddy Vanga waxaa lagula talinayaa in superstarka canka ah ee xidiga keliya hadda ay ku tashanaysa Indiya oo idil inuu aaladda VFX-ka oo ka dhisa ayaa laleeyahay. Filimkiisii Adipurush iyo Baahubali qaladaad ayaa ka jiray. Inta badanna atoorayaasha marka kaamirada si zoomka looga soo dhaweeyo waan aragnaa, qaladaad ayaan ku aragnaa dhanka faceka ama styleka ama jir ahaan. Marka Sandeep Reddy Vanga waxaa laleeyahay maadaama filimkiisii lagu magacaabo Spirit ama ruuxa lagu tilmaamo, maadaama aad u sameynaysid, waa in stylekiisa jir ahaaneed ama muuqaal ahaantiisa aysan qalad ka imaan ayaa laleeyahay, oo aad u adeegsataa aaladda VFX. Waxaan xasuusanaa int ninka Prabhas waa nin adigu 50-kii ayuu kusii dhow yahay sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka jir ahaan waxaana la rabaa style ahaan wiil 30 jir ama 25 jir ah in laga soo saaro oo small ah markuu filimka lagu magacaabo Spirit uu sameynayo, saaxiibayaal. Halkaas yaana uga bixina. Ciwaanada kaloo hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idiin hayno, ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Rajinikanth filimkiisii Jailer 2, saaxiibayaal, waxaan maalin dhaweed idiin soo gudbinay in filimkan Maarso 2025 ay shaqadiisa ay bilaabanayso, saaxiibayaal. Laakiin hadda warar kale ayaa soo baxayo, waxay leeyihiin 2025 Maarso shaqadiisa waa ay bilaabanee, waxaana la daawan doonaa 2026 May ama Abril ayaa la daawan doonaa ayaa la leeyahay. Hadda sanadka soo socda 2025 oo bisha soo socota oo keli bisha hadda socota ay ka dhiman tahay Coolie ayaa waxaa la daawanaa 1-da bisha May ama maalinta shaqaalaha adduunka oo 1-da May ah ayaa la daawanaa. Hal sano kadibna filimkiisa xiga ayaa soo bixi doona oo Jailer 2 lagu magacaabo. Marka Rajinikanth waxaan ku ogeen in sanadkii laba filim oo keenay, hadeertaan waxaas dhan waa uu iska dhaafa ayaa la leeyahay. Sanadkii hal filim ayuu keenaa oo blockbuster ee. Ninkan wuxuu raadinayaa filim 1000 crore keeno ayuu raadinayaa oo Kollywoodka oo meel uu uga soo saaro, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh.
Kollywoodka waxaa haysato abaar 1000 crore la-aan ah ayaa haysato ayaga iyo Malayalamka, saaxiibayaal. Teluguga scorekaas waa ay dhigteen Teluguga, halka Karnataka KGF oo u sameeyey isma Bollywoodkana waxaa u sameeyeyba saddex filim ayay haystaan bara, waxaa waaye Dangal iyo Shah Rukh Khan oo laba filina, Pathaan iyo Jawan. Marka sidaa darteed Kollywoodka iyo Malayalamka ayaa maqan ayaa laleeyahay. Siiba Kollywoodka, Malayalamka aad ay u hooseeyaan, laakiin Kollywoodka superstarro waaweyn ayaa jooga ayaa laleeyahay. Sababta ay filimka 1000 crore ay u keeni karaanna waaba laga yaaban yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka hadda Rajinikanth ayaaba la filaa ayaa laleeyahay inuu 1000 crore oo ka tilaabo, maadaama filimkiisi 2.0 900 crore ilaa 800 crore meelahaas oo cimri ahaantiisa uu ku istaaga, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mowduuceen halkan ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.